Maanta waxaan joognaa Lafaruug. Halkan waxaan aad iyo aad iyo aad aan uga salaamayaa dadka sharafta leh ee soo dhoweeyey musharax madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ilaa xalayto istaanbay u ahaa sidii uu idiin soo mari lahaa. Runtii waxaa maanta halkan magaraysa sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno oo ku soo wada dhoweyno musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa hadalka kaga baxayaa oo aan ku furayaa, noloshu way noo furan tahay. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihiin oo soo dhoweyntiina ugu mahadsantihiin.
Xildhibaanada, madaxweynaha, odayaasha, dhalinyarada, si diiran oo sharaf laga qiimeeyo qaaya ayaan ugu soo dhoweynaynaa. Magaalada waxaa la yidhaha Lafaruug. Waxaa degaan u le wadaagi sakaara shareerka meesha la yidhaha waa lanaga xukumaa. Annagu meel baanu wada maraa. Markii hore muhmaliyo hadh baa nugu jiray, hadhkii wuu naga baxay. Dabadayada eegi mayno, hortayada mooyaane. Dabadayada eegi mayno, hortayada mooyaane. Xusbigana odayaal baa noogu jiray, dhiigooda u shubay, sida Cajaa'ib oo kale, sida Dheeg oo kale iyo rag badan oo kale. Waxaanu leenahay si sharaf lagu soo dhawaynaynaa Lafaruug. Ku soo dhowow baanu leenahay. Waa magaaladaadii, waa degaankaagii. Labadeenna buurood way seegayaan, waxba ma kala lihin. Waxaanu leenahay aad baanu ku taageeraynaa, madaxweyne.
Ilaaha nabadgelyada iyo wanaaggaa isugu keenay dhammaanteen. Marka labaad, guud ahaan madasha waan salaamaya, anigoo ugu horraysiinaya musharaxa sheegada madaxweynenimo ee xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka labaad, iyagana aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha deegaanka Lafaruug oo dad goba ah, dad aanu ka dhalannay ah, dad aanu ku faanno ah, dad aanu iyagu dadkaannu wax ku nahay ah. Waan uga mahadnaqayaa runtii sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen ee nafuridda leh. Dadweynaha reer Lafaruug ama magaalada Lafaruug si guud waa magaalo taariikhi ah, waa meelaha lagu faano ee gobolka laga xoreeyey ee la yidhaahdo Warka. Waa tiroo laba tallaaba inoo jirtaa, Lafaruug bay ka tirsan tahay. Runtii magaalada iyadoo magaaladaasa had iyo jeer waxay horkacdaa isbedelka, isbeddel doonka. Muddadii 10-ka sano ku dhoweyd ee aannu halkan ka halgamaynay, mudane madaxweyne, waxaannu ku xasuusinaynaa inay dadkeenna reer Lafaruug ahaayeen dad aad aad iyo aad u og tahay oo ah xisbiga Waddani. Waxaan xusayaa gobolka Saaxil, walaa xagga kamradaha nagagala wanaagsan yihiin, laakiin gobolka Saaxil waxay ahayd bartii laga codeeyo ee ugu codka badnayd marka xisbiga Waddani laga hadlaayo. Sidii ay noo taageersanayd iyo si ka wacanna way noo taageersantahay. Soo sidaa maha, walaalayaal? Soo xisbigeennii ma nihin? Dadkaasi waa dadka badheedhay ee codka ugu xooggan u soo hooyey maalintii doorashadii madaxweynenimo ee 17-kii. Waxay ahayd maalin taariikhi ah oo gobolka intiisa kale markaasi ay ahaayeen kuwo codka aynu ka soo xaraynay aanu xoogganayn. Laakiin waan xusayaa reer Lafaruug, gaar baan u taabanayaa, si gobonnimo labay xusbiga u taageereen uguna codeeyey. Waxaan xusayaa xafladihii waaweynaa aynu ku qabannay, mudane madaxweyne, waxay ahayd meelii sida ugu ballaadhan laynoogu soo dhoweeyey. Dadka reer Lafaruug waxaan leeyahay, abaalkaa waannu idiin haynaa, idinkaanaannu idiin maqannay, idinkaanaannu wax idinku nahay. Waa idinka mahadnaqaynaa sida ballaadhana markaasi asaakana noo soo dhoweyseen. Odayaasha si gaara baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Odayaal saraakiila, hoggaamiye dhaqameedda, magacyo waaweyn leh ayaa fadhiya saaka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, adeerayaal, Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ballankeennu waa halkaa iyo hal ka sii sarraysa. Xusbigeennana yaanay naga shakisiinin. Waa sidii aanu la socday ayaanu la socdaa. Sida aanu la socdaa waxaa ku garanaysaan inuu sidaa wax ku yahay oo xusbigu uu yahay xusbi innaga ah. Aniga iyo inamada kale ee ku jira ee deegaanka ka soo jeeda ayaa laga tuuri lahaa xisbiga haddii xisbigu aanu innaga ahayn.
Qolada Kulmiye walasa waxay yidhahdaan meelaan Habar Awal ahayn. Habar Awal waa nahay, maqaanaankii baanu diidnay. Qabyaaladii qarannimadu meel ma wada galaan. Markay wax kala garan waayeen bay kuleeyahan waxaan nahay ma Habar Awal baanu nahay. Haddaan Habar Awal nahay, Habar Awal Somaliland taarikh bay ku lahay. Markii u horreysay la qaxay, xoog sidaa casuumay dadka 6dii bilood ee horreeyey. Mar labaadkii in Cagaal baa dhisay nidaamka dowladnimo. Mar saddexaadkii Ibraahim Dheera soo dumintay lacagta. Mid afraad baanaan baahnayn, waayo Muuse Biixi boloor qof ku qabsan, madaxweyne boloor ku qabsan Muuse Biixi kortow lama arag, dubna loo arki maayo. Taariikhdii Habar Awal meel madooba taariikhdii Somaliland ka gashaa leedahay Muuse Biixi. Magaca Habar Awalna waa dishay. Intaa waxaan raacinayaa qolada Kulmiye waxay ku ololeeyaan waxaan wadnaa nin kaadidiisa soo cabay. Haddaad idinku mid nijaasa soo cabay wadaan, annagu nin daahiraan wadnaa, nin daahira ayaanu wadnaa. Qolada Kulmiye waxay odhan jireen 20 sannadood ba mujaahid ahaa, mujaahid, mujaahid baa dhaqaano, mujaahid 20 sannadood ayuu mujaahid ahaa, ayay jir ku jirtay. Hadduu nin 20 sano gaajoonayey, 20na ahaa, xaqayga xaguu ku maqan yahay? Annagu ma wadno. Waxaanu wadnaa nin 20 sano diblomaasi ahaa, 20 sanana ra'iisul baarlamaan ahaa oo aan dhaqaalo u baahnayn, magac u baahnayn ayaan wadnaa.
Waxaan ku hadlaynaa, annagu waanu dooranaynaa maanta xusbiga Waddani la yidhaaho. Diyaar baanu nahay haddii alla yadhi. Anigu waxba badin maayo, diyaar baanu nahay.
Musharaxa madaxweynaha, wafdiga la socda, intaba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, haddaynu nahay dadka yaalla degmada Madheera ama Lafaruug ama Xamaas ama Abdaal ama Macaaneeya, maanta waxa laynooga baahan yahay waa cod. Ninka codka inaga doonayaana waa nin deegaanka ah. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaan dheri nin u xigaa laf kala baxa. Waxa weeye kaa maanta jooga waxaynaan ka helayn baynu ka helaynaa. Kan ninkii garanaya wuu garanayaa, ninna casana loo sheegi maayo. Anigu waxaan leeyahay dadku waa ehel, waa madaxweyne degmada Madheere ee aynu maanta ka laacnahay biyaha ee foostadu ay 18,000 ee laantaa marayso. Madaxweynaha haddaynu doonano biyaha wuu inoo soo saari lahaa.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida mugga leh ee aad noo soo dhoweyseen ama noogu soo dhoweyseen magaalada Lafaruug. Waxaan magaalada uga mahadnaqaynaa sidaa lagaga sheekeeyey inay ahayd goobtii ugu codka badnayd xisbiga Waddani doorashadii madaxtooyada ee 2017. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ka soo jeeda gaar ahaan deegaankan ee Ismaaciil ka mid yahay, ee Cajaa'ib ka mid yahay, ee Ruush ka mid yahay, ee Amra ka mid tahay. Waxaa kaloo ila socda dad badan oo gobol ka soo jeeda oo ugu mudan yahay Cabdi Riigal Beegsi iyo odayaasha kale ee la socdaba, guddoomiyihii gobolka iyo rag kaloo mas-uuliyiinoo fara badan oo reer Saaxila. Sidaa la sheegay, waanu idinku soo kallahnay howlo badan oo aanu ku soconnay oo Hargeysa aanu ballamo ku lahayn awgeed. Marka waanu ka cudurdaaranaynaa kallahaadaas. Waxaanu u nimi gobolka, weli olole muu bilaabin, laakiin waxaanu u nimi inaanu kala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka deegaanka iyo gobolka Saaxilba gaar ahaan in muwaadiniintu ay qaataan kaadhadhka oo isdiiwaangeliyaan. Isbeddelka waxaynu ku keeni karnaa oo aynu Kulmiyo ku beddeli karnaa inaynu codayno oo kaadhadhka qaadanno. Waxaan u soo jeedinayaa muwaadin kasta oo ku jira dadka la doonayo inuu isdiiwaangeliyo Inuu isdiiwaangeliyo hadduu yahay qof cusub oo aan hore isu diiwaangelin, hadduu yahay qof qaan gaadhay oo markii hore yaraa, hadduu yahay dadkii aan kaadharka qaadan 2016-kii iyo 2021-kii, hadduu yahay qofku ka lumay. Waxaana waajib ah in muwaadin kasta uu hubiyo inuu kaadhkiisii weli haysto. Haddaanu haysan oo uu ka lumay waayo ama waayaba, waxaa iyadana laga doonayaa inuu isdiiwaangeliyo. Dadka doonaya inay goobaha ka beddeshaanna way beddelan karaan. Aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa dhallinyarada yaryar iyo haweenka iyo odayaashaba, aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waynu isku soo noqnoqon doonaa.